Wasiiru dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Faarax, uu weheliyo wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug, ayaa maanta magaalada Gaalkacyo si rasmi uga daafuray mashruuca goobta dabdhalinta korontada magaalada Gaalkacyo, taas oo taabagelintiisa iska kaashanayaan Dowladda Federaalk Soomaaliya, Dowlad Goboleedka Galmudug iyo World Bank. Munaasabadda daafurka goobta dabdhalinta magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyood. Maxamed Siciid Yare oo ku hadlaya magaca kambaniga Geko iyo Injineer Ismaaciil Maxamed oo ku hadlaya magaca hirgeliyaasha mashruucan ayaa ugu horreyn ka hadla munaasabadda daahfurka.
Maadaama degmadan duqeedii uu yahay, si uu wasiirka stateka ugu wareejiyo, kadibna wasiirka federaalka loogu wareejiyo, si contractorka wasaaradda federaalku oo shaqadan soo qabatay ay contractorka ugu wareejiso. Marka waxaa wasiir, guddoomiyaha degmada Maayir Cabdiraxmaan, waxaan kaa codsanaynaa furayaashan inaad igala wareegto.
Si aan u dhammaystirno intii yareedu harsanayd. Projectiga kani wuxuu socon doonaa, haddii Ilaaha yidhaahdo, 12 bilood oo ka soo bilaabatay bishii hore ee November 28-deedii. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idinka ka dhigo, 12 bilood gudahood in meesha tan oo power plantiga uu dhisan yahay oo shaqadii aada u socoto, in haddii Ilaahay yidhaahdo ay noqoto. Sidoo kale projectiga capacitygiisa waa 3.5 megawatt oo solar ah.
Duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo isagu la wareegay furayaasha goobtan laga hirgelinayo mashruuca dabdhalinta magaalada Gaalkacyo, ayaa bogaadiyey.
Maanta farxad weyn bay noo tahay. Ilaahay baa ku mahadsan. Mashruuc ballaaran runtii World Banki ay maalgelinayso inaan maanta u taagannahay halkaan inaan daahfurno. Wasaaradda federaalka iyo wasaaradda stateka iyo dhammaan donorka iyo implementationka saaxiibada qaatana waxaa waa mahadsan tihiin. Dadaaladii kala duwanaa iyo waqtigii lasoo bixiyey aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Galmudug, Axmed Cismaan Xaaji, ayaa intaasi kadib sheegay.
Cabdisalaam, maanta waxaa nala ku soo wareejiyey ka maamulka degmada Gaalkacyo iyo wasaaraddiiba, oo ay wasaaraddii federaalka nagu soo wareejiyeen mashruucan oo aad arkaysaan, oo uu nala joogo wasiiru dowlihii wasaaradda tamarta iyo biyaha, oo aan insha Allah innaga ku wareejin doonna, hadduu Ilaahay idmana, kambanigii shaqada qaban lahaa. Marka wasiir Maxamed Cabdulaahi oo khudbadda nooga dambeyn doona.
Ugu dambeynna, wasiiru dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Faarax, oo la wareegay furayaasha goobtan, ayaa ku wareejiyey kambaniga isagu mashruucani fulinaya ee Triple C, kaas oo isagu muddo dhowr bilooda ku hirgelin doona mashruuca dabdhalinta magaalada Gaalkacyo, iyadoona maanta lagu wareejiyey goobtii laga hirgelin lahaa.
Waxaan joognaa xaruntii Geko aan joognaa, oon tiimamkaas aan tirinay oo dhan aan u wada joognaa. Dabcan waxaan rabaa furihii ugu soo wareejiyey wasiirka stateka Galmudug, saaxiibkay Axmed Nuur, isagana oo maayarka uu kusii wareejiyey Galkacyo iyo communitygiisaba, innaguna inaan kusii wareejino kambanigii contractorka ahaa oo la rabay inuu shaqada qabto, inaan ku wareejino Mr One, oo aan rabno isagana haddii Ilaah yidhaahdo inuu shaqadaas uu si hufan u qaban doono. Waxaan rajaynaynaa maantay maalinteeda kale 11 bilood kadib, insha Allahu tacaala, 12 bilood uu noo sheegay mas-uulka ka socday projectiga ama BIU da, Ismaaciil, laakiin bil ka mida inay soo tagtay ii sheegay. Marka 11 bilood kadib waxaan rajaynaya, insha Allahu tacaala, waxaan u wada joognaaba mashruucaanoo dhammaystirmay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.